إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كان منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Cashirkeena maantaana waa cashirka 197 oo ka bilaabanaya kitaab alacima, kitaabka cuntooyinka, waxyaabaha la cuno. Kitaabkani mar walba wuxuu daba socdaay oo ka dambeeyaa kitaabka sayd iyo dabaa'ix iyo marka laga dhammaado iyo wixii raaca. Saydka iyo dabaa'ixdana qaabka loo ugaadhsanaya, loo gowracaya laga hadlaa. Atcimadana wixii ay bannaan tahay baa laga hadlaa, iyo xayawaanaadka naflaha waxa xalaasha, wixii cabitaana culimmada qaar kitaabul ashriba cabitaanaday kaga hadlaan. Kadib wuxuu yidhahda kitaabul atcima ee waxay in la cunaa ay bannaan tahay iyo waxay la cunaa ayna bannaanayn iyo barashadiisa. Asalka shariicadu waa wax walba inuu xalaal yahay, wixii sharcigu reebay ma ahane. Saa darteed maadaama sharcigu wuxuu reebay ma ahane waxa kala xalaal yihiin, waxaa sharcigu xaaraantinimeeyey dhowr dariiq baa loo maraa ama dhowr dariiq baa lagu ogaadaa iyo qaab. In sharcigu waxa uu magacaabo oo wax hebel waa xaaraan uu yidhaahdo, in sharcigu nas caama uu yimaado oo sifa iyo tilmaan uu ku xidho, kullu dinaabin min asibaaci oo kaleetiyo. Ta saddexaad, in sharcigu amro waxaan in la dilo ama reeba in la dilo. Ta afraad, inuu wuxuu khabaa'ith yahay. Afartaa nooc buu taxriimku asal ahaan ku yimaadaa. Afartaa asal iyo qaaciduu leeyahay cindanaa fi lmadhab iyo culimo kaloo nala qabtaba. Qaybo ka midna isagoo tilmaamaya baan arki doonaa. Wuxuu uhi xayawaanulbaxri, naflaha badda ku jira, noolaha badda, assamaku kalkalluunka ama malayga oo minhu noolaha badda ka mid ah, kayfa maata, sidii uu dhintaba, xalaalun weeye dheh, waa xalaal, kayfa maata, sidii uu dhintaba. Halkan laba masale aynu baraarujinno. Xayawaanulbaxri waxaa looga jeedaa siduu gadaal ka sheegi doono waxaa biyaha ku noolaado oon bannaanka ku noolaan karin. Saa darteed xayawaanka nafleydu iyo biyaha marka la eego waa saddex: wax biyaha keliya ku noolaada, wax bannaanka keliya ku noolaada, iyo wax labadaba ku noolaada. Xayawaanka biyaha ku noolaada baxri baa la yidhaahdaa, in bannaan ku noolaan karin. Xayawaanka bannaanka keliya ku noolaadeen biyo ku dhex noolaan karina barri baa la xayawaanulbarri baa la yidhahdaa. Saydulbaxri iyo saydulbarri waa ka lagu magaca loo ka qaybiyo markii muxrimka laga hadlayo. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum wa xurima calaykum saydulbarri maa dumtum xuruman. Midka labadaba ku noolaada, baxrigii oo biyihii ah ama almaa oo biyihii ah iyo albari oo bannaankii ay isku qabteenoo magac murakabay ka sameeyeenoo laisu geeyey albar maa'i la yidhaahdo. Waxay ku soo koobaan albar maa'i, albari almaa'i labadaba, sida yaxaaska iyo jeerta iyo diindiinka iyo kuwa lamidka. Kan hadda uu ka hadlayo xayawaanulbaxri uu ku leeyahay waa naflaha iyo noolaha badda ama biyaha keliya ku noolaada. Badda haddii la itlaaqayna webiguna waa la mid, oo biyaha keliya asalku lagu noolaadaay badda u ah, kuwa kalena tabac bay u yihiinoo way raacaan. Asamaku malayga oo minhu ka mida xalaalun weeye kayfa maata, sidii uu dhintaba. Wakadaa waxaa la mida khayruhu wixii aan malay ahayn fil asaxi, sida raajixa. Ereyga uu yidhi kayfa maata waxaa laga yaabaa inay dadka aad ka fahanto ama uu fahansiiyo ama uu moodsiiyo inuu xalaal ku noqonayo marka uu dhinto. Dabcan lafdiga xadiidka wuxuu ah watahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, laakiin waxaynu soo marnay Isagoo nool in la cuni karo, isagoo nool haddaad goosato ama aad liqdana ayna dhibaato lahayn. Lafdigana wuxuu ahaa fa in facala aw balaca samakatan xayatan xalla fi lasaxi baynu soo marray, iyadoo noolba hadduu liqo. Marka nolol iyo geeriba siduu u dhintaba wuxuu ka hadlayaa un dabxigii iyo gowrac uma baahna, alxilu meytatuhu waay. Wakadaa hayruhu fi lasaxi. Hadalkan daahirkiisu waxaa weeye xayawaanka badda ku jira waa laba qaybood, malay iyo hayrkii. Cibaarada sidaasana waa daahirka cibaaratu alimaam Shaafici fi lummi. Wuxuu ku leeyahay lafdigiisu juska toddobaad 154, wuxuu ku leeyahay: walaa ba'sa bian yasiida almuxrimu jamiica maa kaana macaashuhu fi lmaa'i. Waxa biyaha un ku noolaadoo dhan ugaarhsan karaa, iyo wa tacaamuhu min asamaki dheh wa hayrih, oo malay iyo hayrkiiba ah. Halkaasuu xiganayaa wakadaa hayruhu fi lasaxi. Saa darteed haddaan hayra samak aan idhaahno, samag iyo waxaan samag ahayn bay u qaybsamaan sida daahirka cibaarada Shaafici iyo cibaarada Nawawi. Waxaan dhahaynaa waxaa loo qaybinaya qaybna waa qayb suurada iyo muuqaalka malayga ee machuudka ee macruufka ee la yaqaano leh, qaybna waa qaybo suurooyin kala leh laakiin xayawaanka badda ku noola. Samagna waa la wada dhihi karaa. Walidaalika in samag la wada dhahana waa ariiqada uu Nawawi maray fi rawda juska saddexaad 274. Isaga wuxuu leeyahay, wuxuu ku sheegaya ana alasaxa ana sma asamaki yaqacu calaa jamiiciha, wax allaale wax badda ku nooloo dhan samag in la yidhaahdo oo magaca ay wada qaadanayaan. Haddii lagu yidhahda samag iyagoo dhan la yidhaahdana waa la dhihi karaa. Haddii lagu kala qaadana waxa muuqaalkii samagee la yaqiinay leh iyo waxaan lahayn ee muuqaalada kale leh siduu inoo tusaalayn doono ayay ku xirantay. Ereyga fil asaxi uu yidhi cala nasi bay ahayd, sida naskii Imaamu Shaafici aan akhrina: walaa ba'sa bian yasiida almuxrimu jamiica maa kaana macaashuhu fi lmaa'i min asamaki wa gayrihi. Wa qiila waxaa la yidhi laa, waxaan suurada samaga lahayn lama ugaarhsan karo, waayo samak lama yidhaahdo. Xadiidkuna waxa uu sheegay alxilu maytatuhu waxay ahayd uu ka hadlaya xadiidkuna samaguu ka hadlayay iyo malayga. Waxaadna ku garanaysaa nabigu inuu yidhi uxilla lanaa maytataani wa damaani, faama almaytataani faasamaku waljaraadu, wa ama addamu damaani faalkabidu waltixaalu. Labadaas baa naloo baneeyey, soo nabigu ma dhihin faama almaytataani faasamaku waljaraadu. Waxaan samak lagu magacaabayno hayra samak ah xukunkii xayawaan saydulbaxri qaadan maayo, ta baktigoodu xalaasha yahay en la gowricin. Waa midaas. Ma la gowrici karaa? Waan soo marray hadduu wakhtigiisu dheeraanayo oo in badan rafanayo inaad gowracda inaan dhibaato lahayn, gaaraan hadduu xoog badan yahay. Can nas imaam Shaafici baan hore iga soo guurinay. Wa qiila waxaa la yidhi inuu kila haddii la cuno mithluhu isagoo kale filbari bannaanka xalla way bannaan tahay, isaga suuradiisa iyo magaciisa waxa leh ka farasilbaxri iyo wixii lamidka ah haddii la cuno way bannaan tahay, wailaa falaa, haddii kale maya. Sida ka kelbin ay iyo wa ximaarin dameer suuradood waxa leh. Wuxuu leeyahay haddaba haddii aynan samag ahayn oy suuro kale leeyihiin wej asxaabta, wuxuu leeyahay waxaan ku bidha dhisaynaa filbari xayawaanaadkan say u eg yihiin. Kii mid xalaala u egna ka xalaashaan raacinaynaa, kii xaaraan u egna xaraan baan raacinaynaa. Laakiin daahirka naska iyo nas alimaam Shaafici labaduba iyo arjaxa cinda alasxaabi intuba inay wixii bariga badda ku noolaan keliya ku noolaan kara u wada xalaal yahay wey. Wamaa yaciishu waxa noolaada fii barin bannaan iyo wa baxrin bad iyo biyaba ku noolaada ka difdacin rahyi wey, wa sarataanin baashii barbareydii ama argoosadii wey, iyo baashan barbareydii ee bannaanka u soo baxday gudaha gasha, wa xayatin maskii wey iyo abeesooyinkii, xaraamun weye, cunitaankiisu waa xaaraam hadduu bakhtiya waay. Ama haddii la gowraco wixii aan sharcigu qaacido kale ku xarimin Asalkii mubaaxaadku gelayaa wixii aan gelin waxyaabaha la xarimay. Amaa hadday masas iyo noqdaan, hadday rah iyo noqdaan, kuwii sharcigu xarimay wixii galana taasuu geli, wixii aan gelinna kuwa xalaasha ee saydka xalaasha haddii la gowraca saydu axkaamulbari baa la siin. Wa xayawaanulbari, xayawaanka bannaanka jooga, yaxilu minhu waxaa ka bannaan al ancaamu, xoolaha la dhaqdo, lo'da iyo geel iyo adhiga ancaam la yidhahda. Ilahayna yuxillat lakum bahiimatu lancaami. Waalkhaylu, fardaha bannaan oo nabig alay slam yowma Khaybar markay saxaabadu dameerihii iyo baqlihii iyo fardihii qasheen, baqalihii iyo dameerihii buu ka reebay, fardihiina kama reebin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xilligii nabigana waa la cuni jiray inta la qasho, nusuusta waa sugan tahay. Farasku waa xalaal marka. Waa baqari waxshin, biciidkii, baqarulwaxshi, xayawaanka Soomaalida biciidka ay u taqaano way. Wa ximaaruhu, wa ximaaru lwaxshi, dameer farowgi. Wa dabyun, garanuugti ama cawshi, way soo wada gelayaan. Nooca dabyigunbaa noocyo badana. Wa dabuucun, dhurwaagii dhe marka ma nooc gaara mise kan weeye? Khilaaf mashhuura ku jira. Ilaa waxa dabuca la yidhaahdo Imaamu Shaafici marar badan buu naskiisa caddeeyey fi lummi, asxaabteennuna saasay mareen, daahirka axaadiistuna saasuu tilmaamay. Addabuucu saydun, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir uu lahaa iyo kayrkiiba. Wadabbun, bahasha dabbada la yidhaahdo. Dabbadu maascagalayda Soomaalidu taqaana ma ahe, mid ka yaryar oon dila ahayn oo gacanta la isaga qaadan karo oo yar yaroo gacanta dhudhunka intan la eg weeye. Wa arnabun, bakayle. Wa thaclabun, dawaco ama dacawo midka u taqaanaba. Iyadana waa min nusuus alimaam Shaafici inay xalaal tahay oo ay bannaan tahay, oo maruu fil ummi kaga hadlayey buu marar badan ku sheegay inay bannaan tahay dawacadu. Wa yarbuucun, yarbuucdu waa xayawaan jiirka oo kale ah, laakiin lugaha dambana u dheer dheer, sayn dheer iyo dhega waaweynna leh. Wa fanakun, fanagu waa dawacada yaryarta ah. Wa samuurun, samuurku isna waa xayawaan yar yarahoo waxa hilbaha cunoo kaleetaa oo u yar eg baalka xoorka u eg weeye markaad sawiradiisa fiiriso. Ilaa xayawaanada waddamada kale joogaayey way kala midaba duwan yihiin. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama baqlun, baqashu waa xaaraam. Oo xadiidkii Jaabir ee Khaybar weeye, nabig alai salatu wasalaam inuu dameeraha iyo baqlahana u diiday, kamana reebin fardaha, fii sunan Abi Daawud calaa sharti Muslim ah. Wa ximaarun, dameer ahliyun, guri jooga, dameeraha guryaha la dhaqdana xaaraam weeye. Wa kullu dii naabin, intaasi waa qaybta qaacidada koowaadoo waxyaabihii nas magacaabay way xaaraantinimoobaan, oo albaqlu waalximaaru alahliyu tusaalay u yihiin, oo magacooda iyagoo gaaraa la xaaraantinimeeyey. Waxa labaad ee xaaraanta waa wixii qaacide guud iyo nas caam ah lagu xarimo. Wa kullu dii naabin, kastoo mici leh oo mina sibaaci duur joogta ah, xayawaanka duurka iyo dibadda jooga ee dadka aan la noolayn ee duurgalka ah, kuwa micidooda ku ugaadhsada, iyo mikhlabin, ciddi midka ku ugaadhsadee wax ku dila oo min atayri, shimbiraha ah. Iyadana waa naska xadiidkiio nabig alay slam wuxuu reebay can kulli dii naabin min asibaaci wa can kulli dii mikhlabin min atayri, xadiidka Muslim iyo keyrkii warinayeen min xadiid Ibni Cabaas. Xadiid Abi Thaclaba Alkhushanina saxiixaynku ahaa, nahaa can akli kulli dii naabin min asibaaci. Intaa waa nas caam ah. Wax kastoo sidaa soo gala waa xaraam. Haddii nas kala yimaado oo caamka waxyaabaha qaarkood ka reebo, waxay noqon tacaarud alcaami waalkhaas. Xadiid nas caama iyo mid khaas hadday isu yimaadaanna, kan khaaska ah laga saarayaa, inta kala caamka xaaraamtaa ku hadhaysa. Waana ariiqa ay mareen culimmadu markay dabuca dhurwaaga ku fasireen iyo xadiidkan kulli dii naabin min asibaaci, dheheen kanna caam waaye, kanna khaas waaye. Saaxibulwaraqaadna muxuu ku dhihi jiray?
Hadday caam iyo khaas istacaarudaan, khaaskaad horumarin waaye. Maxaa ka mid ah? Kullu nidaam min asibaaci ka asadin libaax wey, wa namirin shabeel wey, wa di'bin yey weeye, wa dubbin xayawaanka dubbiga la yidhaahda ee meelaha qabowga joogay xoogga badan ee timaha badan wey. Soomaalida waxaa la yidhi qaarkood aan ka maqli jiray odayaashii markay arkeen waxay Soomaalidu madax ku tida yidhahdeen isagu ahaayo gaaladii waagii caddaankiibaa keentayo, markii dambena wuu dhammaaday, sheekuun baa ka soo hadhaya qisooyin. Iyo wafiilin maroodi. Maroodigu ma miciyuu ku ugaadhaa mise ilkuu ku dilaa mise caajkii iyo ilkihiibaa nazaluuhu mansilata naabi wey. In caajkaa uun mansilatu naabi booskii micida la dejiye maahane, min baabi alqiyaas bay u dhaheene, masala khilaaf badan ka jira wey. Wa qirdin daanyeer. Intaasi kulli dii naabin min asibaaci buu u mithaaliyey. Wa mikhlabin min atayri, xayawaanka shimbiraha duula laakiin ciddiyaha wax ku dila. Wa baazin wa shaahiinin wa saqrin wa nasrin wa cuqaabin. Intani waa xayawaanaadka isku dhadhow, xayawaanaadkan shimbiraha laaya ee raqdii hilibka ku degee cuna ee adhiga iyo ilmaha yar dafa ee kala waaweyn ama kala midabada duwan baa magacyadan kale leh. Xayawaanka inagu baaz waa naqaanaa, saa darteed kaad ku kala macnaysaba. Shaahiinku markaad sawiradiisa eegto waxaad is leedahay oo bahalkii galaydhka ay Soomaalidu yidhaahdaan. Wa saqrinna bahalka isaga ka yar weyn weeye. Labadan dambe, labadaasi baaz iyo shaahiin iyo saqri waxay wadaagaan dhogor badan iyo midab qurux badan bay leeyihiin. Nasrin iyo cuqaabinna halkan qoorta ah timo badan kuma lahoo qoor yar dheer bay leeyihiin, laakiin way kala wen yihiin. Haddaad internet intaad gashaan sawiradooda raadisaanna waad heli kartaan. Marka nasri iyo cuqaabka midkoodii waa gorgorka, kuwa waaweyn iyo kiisa yaryar bay kala yihiin, cuqaabkaa sii weyn. Saa darteed baa cuqaabku Suuriya aad alcuqaabu suuri baa ugu caansano, waddanka Suuriya calankooda waxaa ku sawiran kaa cuqaabka la yidhaha wey. Wakada bnu aawa ninka la yidhahdo guduudana balka yaree case ariga dhiigga ka nuuga. Wa hiratu waxshin bisada duurjoogta ah fil asaxi sida raajixa. Guduudana micidii dhura baa ka mici weyne ee nasku hadduu khasiso wax kaloo dhahda ma laha. Intaana waa qaacidadii labaad ee taxriimka, wixii nas caama ku yimid oo sifada caamkaa soo gala. Qaacidada saddexaad ee taxriimku wixii sharcigu amray in la dilo ama xaaraantinimeeyey in la dilo waayo. Hadduu sharcigu mamnuucay in la dilana, haddee waxaa la cuni karaa marka la dilay kadib, inaad dishana lama ogola, inuu xaaraan yahaad ka garatay. Haddii sharcigu amray in la dilana, de in la dilo lama ogola oo itlaafulmaali sabab la'aan nacfi la'aan. Mar haddii la yidhi haba la dilo, wax hadura oon manfac iyo maal ahayn inuu yahay baa laga gartay. Sidaa weeye aragtida fuqahadeennu. Saa darteed buu qaacidadaa saddexaad galay. Wayaxrumu waxaa xaraama maa nudiiba waxa la sunneeye la isugu yeeray qatluhu dilkiisa, ka xayatin abeesa wey, wa caqrabin dabaqallo ama hangarallo wey, wa ghuraabin tuka weeye abqaca oo baraha cad leh, iyo wa xida'atin dafadii weeye, iyo wa fa'ratin jiirki. Intaa waa inta nasku sheegay. Khamsu min addawaabi kulluhunna faasiqun yuqtalna fi lxilli waalxaram wey. Ghuraabka tukuhu waa laba qaybood: ghuraabu zarci oo kan madmadow ah, iyo ghuraabu alabqac oo ka barabara cadcad leh. Intaa meeshii lagu arkaba xilli iyo xaram ba ha lagu dilaa la yidhi, kamaa fi saxiixayn min xadiidi Caaisha radi allahu canha. Waalkalbu alcaquuru waa ku jira marka eyga dadcunka ah. Saa darteed wuxuu yihi wa kulli sabucin duurjoog iyo dugaag kasta daarin oo dhiba. Hadduu xayawaan kasta oo duurjooga oo dad cuno oo dilaa ah, isagana sidoo kale ku dar, waa xaaraan hilibkiisu.
Xayawaanka dilaaga laba sabab, xayawaanku laba sabab buu u xaaraantinoobi karaa, laba sabab ka badan. Kullu dii naabinna waa soo geli karaa, kuwa sharcigu hala laa yirina waa geli karaa isla markaaba. Intanna maa umira biqatlihi weeye. Waxaad ku dartaa maa nuhiya can qatlihi, oo iyagana gadaal buu ka keeni doonaa. Laa khutaafun wa namlun wa naxlun buu ku keeni doonaa. Intan waxaa looga qiyaasanayaa weliba gaar ahaan walkalbu alcaquur, eyga dadcunka ah ee au sumaysan yahay Soomaalidu ay dhahaan, baa la yidhi wakulli sabucin, dugaag kasta daarin oo dadka dhibaya. Wakadaa waxaa la mida wa khamatun, xayawaanka la yidhaahdo, iyo wa bugaathatun. Waa laba xayawaan oo labaduba baktiga cuna. Mid waxay yidhaahdaan buqaadka, qaar culimmadu waxay ku fasiraan xuunshada bay qaarkood ku fasiraan, oo beliidnimada iyo doqonnimada. Markay qaar yidhahdaan raafidadu hadday xayawaan dhulka socda noqon lahaayeenna kaanuu xamiiran, hadday noqon lahaayeen shimbiraha duulana kaanuu buqaathan, manaa qabaha iyo caqli xumada iyo balaadada bay ugu fasiraan. Xayawaanaad shimbiraha ah ee bakhtiga cuna waaye. Wal asaxu, sida waa raajixa, xillu ghuraabi zarcin, tukaha beerta ee madmadow inuu xalaal yahay weeye. Wa taxriimu babaqa, xayawaanka babaqada la yidhahdo dadka ka daba hadlay hadalka sida dadka uga daba hadla, iyo wa taawuusin, labaduba inay xaaraan yihiin, waayo waxyaabaha xun bay cunaan bay leeyihiin. Wa taxilu waxaa bannaan nacaamatun gorayo, wa karkiyun shimbirahan waaweyne digaagga ka waaweyn, digaag duureedka yidhaahdaan, iyo wa batun bahashan balamboolada la yidhaahdo, wa iwazun, iwaskuna waa nooc shimbirtaa bannaanka joogtee digaagga lamida, qaarna waxay yidhahdaan kabaray baa la dhahaa. Wa dajaajun iyo digaag baa bannaan. Wa xamaamun qooley. Xamaamku waa magac guud marka. Xamaam shimbirahan yaryarka oo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin hal sifaa laga rabaa, wa huwa xamaamku kullu maa cabba, wax kastoo biyaha qurquriya oo wahadara guuguudhahaa la yidhaahdaa, codkiisuna guuguu leeyahay. Ereyga wahadara looma baahna, waayo laazim weeye. Walidaalika Imaamu Shaafici maa cabbu ka cabiray. Walidaalika fi lum wuxuu ku leeyahay juska labaad 217: wa caamatu alxamaami maa wasaftu, maa caba fi lmaa'i caban min altaa'iri fahuwa xamaamun, wamaa sharibahu qatratan qatratan ka shurbi dajaaji falaysa bixamaamin. Sida digaagga wax qudh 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 biyaha ka siiyana xamaam maaha, wax intuu afka geliye ku qurquriyana waxaa la yidhahdaa xamaam. Ereyga biyaha cab cabba inay af Soomaaliga Carabi asalkiisa ka timid halkaa ka garo. Walidaalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi rawda wahadara looma baahna, maa cabbaa ku filan. Oo fi rawda juska saddexaad 158 wuxuu leeyahay: walaa xaajata fi wasfi alxamaami ilaa dikri alhadiiri maca alcabi fainahumaa mutalaazimaani, walihaada iqtasara ashaaficiyu radia allahu canhu cala alcabi, saasuu leeyahay. Wainamaa israacintooda min baabi ta'kiid weeye, waxba loogama baahna. Wamaabaa bannaan calaa shakli cusfuurin, shimbiraha qaabkooda le. Cusfuur haddii la yidhaahdo shimbiraha sii yaryar ee midabada iyo xajmiga iyo dhumcuda kala duwan lahoo dhan ba cusfuur la yidhahdaa. Wain ikhtalafa lownuhu, midabkiisu haba kala duwanaada, iyo wa nawcu nooca uu yahaba kala duwanaada. Shimbiraha yaryar ee duulduulaya magacyo badan bay leedaho, kuwan soo socda haddaan magacyo kuu sheega berrina mid baa magacyo kale kuu sheegi. Ka candaliibin wa sacwatin wa zurzuurin. Haddaan ku idhaahdo shimbirta haawey iyo geli iyo qumburow iyo fulaan haddaan ku idhaahdo, waxaa laga yaabaa magacyada loo yaqaan, magaalada baana la joogaa lama garanaye. Shimbiraha yaryarka ah ee midabada kala duwan ee quruxda badan ee kalarada kala duwan leh, kuwaasoo dhan baa cusfuur la isku yidhahda, waa bannaanta. Laa khutaafun, fiidmeer ma bannaana. Wa namlun, quraanjo ma bannaana. Wa naxlun, shinni ma bannaana. Wa dubaabun, daqsi ma bannaana. Wa xasharaatun, xasharaadka qashinka yaryarkee dhulka yaacaya ma bannaana. Xasharaad maxaa laga wadaa? Ka khunfusaa'in, baranbar iyo Waxaad tidhaahdaa haddaad rabta xarwalwaal dheh iyo waduudin dixiri. Intanuu sheegay laba sababood bay u xaaraan noqotay. Kuwo maa nuhiya can qatlihi weeye, kalkhutaafi wa namlun wa naxlun. Nabigu alai salaam xadiidka Ibn Cabaas wuxuu Abu Daawuud iyo wariyeen, nahaa can qatli arbacin, afar in la dilo waa reebay: annamlatu waalnaxlatu waalhudhudu waasuradu. Hududka iyo suradka xayawaanka la yihahda iyo shimbirka la yihahda iyo quraanjada iyo shinnida waa la diiday, waa la xaaraantimeeyey. Marna xadiid waxaa soo arooray Ibn Cumar, Cabdillahi bn Camr cas, laa taqtulu dafaadica fa ina naqiiqahaa tasbiixun wey, walaa taqtulu lkhafaasha. Baytulmaqdis markuu kharibmay iyadaa qayb ka lahayd oo khafaashku wuxuu yidhi markuu Baytulmaqdis kharibmay buu leeyahay, ilaahu igu sallid cala albaxri ilaa dadka aan ka biyaha kaga baktiyo. Marfuuc maaha, ma asixinka marfuuca. Waxyaabahaas waa tusaale waxa sharcigu reebay in la dilo, iyagana lama ogolo, ma bannaana in la laayo, hilibkoodana waa xaaraan. Qaybna wadubaabun wa xasharaatunna waa lilkhubthi, waxyaabaha khabaa'ifta ee inoo iman doona bay asaas u yihiin iyo saldhig iyo lafdhabar u yihiin. Daqsigu sharcigu wuu amray in la dilo hadduu biyaha kaaga dhaca kulul, laakiin waa min alkhabaa'ith oo meelaha khabaa'ith iyo qurunkuu tagaa. Inuu labadiisa baal mid sun yahayna nabigu waa sheegay. Xasharaadka kuwanna waa kuwa qashinka iyo wasakhda iyo bakhtiga iyo xaarka iyo musqulaha iyo ku jira weeye. Wakadaa waxaa lamidoo xaaraana maa tawallada wixii ka dhashay min ma'kuulin mid la cuno iyo wakayrihi mid aan la cunin. Xayawaan xalaal iyo xaaraana waxay iska dhalaanna, idaa tacaarada ida istamaca alxalaalu waalxaraamu uliba alxaraamu dheh, qaacidadaa mari. Intaas waa qaacidadii saddexaad iyo wixii raacay. Alqaacida araabica qaacidatu alkhabaa'ith waaye, waxyaabaha khabaa'ithka inay xaaraan yihiin. Wamaa laa nasa fiihi, waxaa nas iyo daliil khaasa ku soo aroorin. In istataabahu, hadday jeclaystaan oy wanaagsadaan oo la fiicnaado ahlu yasaarin, dad ladnaan leh, iyo wa tibaacin, dabeecad iyo dhaqan saliimatin badbaaday oo min alcarabi ka mid ah, fii xaali rafaahiyatin, xili barwaaqo iyo ladnaan ku jira, hadday la fiicnaatoy cunaan, xalla waa xalaal noqonaya oo bannaan yahay. Wain istakhbathuuhu, hadday xumaystaan oy qashinsadaan oy nacaan oy wasakh iyo qashin u yaqaanaanna, falaa, ma bannaana. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu xadido. Ilahay wuxuu yihi wayuxilu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxa wanaagsanna wuu u xalaaleeyaa, waxa xunna wuu ka xaaraantinimeeyaa. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum altayibaatu, wixii wanaagsanaa baa laydin xalaaleeyay. Ayib, shucuubtu waa kala dhaqan duwan yihiin. Dhaqamada shucuubta maxaa fiican, maxaa xun, wakhtiga isbeddelkiisana wuu isbedelaa. Dadka aada u gaajaysan wax walbay cunaan, dadka aada u dharagsanna wax badan bay nacaan oy qashiinsadaanoo aynan cunin. Ahlu taraf laguma dhihin. Marka maxaan miisaan ka dhignaa? Dadkeen miisaan ka dhignaa? Wuxuu yidhi mualifku, oo sida qaacidat alimaam Shaaficiya, si aad u fahanta hadalkan meeshuu ka socdo, waxyiga Nabi Maxamed buu ku soo degay sala alla alay wasalam, waqti buuna ku soo degay, meel waqtina wuu joogay, meelna wuu joogay. Nusuusta sharciga ana tafsiirkeeda markaan nas sharci oo fasiray xadeeye la helin, curfigaa loo noqdaa. Curfigu hadduu iskhilaaf loo noqonayaa waa curfiga muqaarinka ah, curfiga xaadidka ah ma aha. Curfiga wakhtigaa jiray baa loo noqdaa, ku gadaal ka yimid looma noqdo.
Markay sharciga xadayn noqoto. Haddaba haddaan doonayno inaan xadayno, wayuxilu lahum alayibaati, maxaa tayibaada? Wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, maxaa khabaa'itha? Waxaan leenahay nabigu wakhtigii buu joogay, goobna wuu joogay, dadna wuu la joogay. Dadka u horreeya ee hadalku ku dhacayay wayas'aluunaka maadaa uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa xalaalu ah. Qul waxaa tidhaahdaa uxilla lakum, idinka waxaa laydii baneeya tayibaatu la leeyahay. Waa dadkii nabiga la joogay. Dadkaa la joogay dad carab bay ahaayeen, wakhtigaasayna la joogeen. Ma ahayn dadka baadiyaha ah ee ku nool nolosha adag oo waxay liqaan bala. Mana ahayn dadkan magaalooyinka iyo boqortooyooyinka ku nool oo wax walba sanka santaagana ma ahayn. Dad waxna haysta, waxyaabaha qaarkoodna diida, waxyaabaha qaarkoodna cuna bay ahaayeen. Labada qolay u dhexeeyeen, khayrul umuuri awsatuhaa bay ahaayeen. Curfiga muqaarinka waxaa la yidhaahdee curfigii loo celinayey qoladuu ku soo degay ee lala hadlayey ee curfi muqaarinka iyaga ahaa. Mar hadday iyaga ahaayeen, iyagaan u celinaynaa, iyaga baanu celinaynaa, alcarab baanu celinaynaa. Carabtaan u celinaynana waa tii dabaqada nabigu la noolaa oo kaleeto oo aan kuwa baaba'aye wax walbaba cuna. Baadiyaha markii la joogo ee naftu adkaato, wax kastoo dhaqaaqa way cuni jireen. Saa darteed Umuxuweyn xayawaan la yidhaahdo, waan u malaynayaa caasha baridu tiyo Soomaalidu yidhahdaan u eg, yaa waxaa la yidhi wax kasta waa la cunaa ilaa umu xubaynin. Markaasay carabtu waxay liyahni umma xubaynin, ha farax geliso inaan iyada la cunaynin oo qof walbuu iskaga leexani, waa sun iyo waa habar jin iyo balaayo waxbay rumaysnaayeen. Saas darteed qaacidada ah curfigii xilligii nabiga iyo dadkii lala hadlayay oo dhexdhexaadka nolosha ah baa loo celinayaa way qaacidada Imaamu Shaafici. Adu ka niqaashoo ka dood haddaad rabto, laakiin inaad fahantaa muhima halku uga jeedo. Saa darteed bu wuxuu yidhi wamaa laa nasa fiihi, waxaan nas ku jirin oo daliil cad iyo qaacido la raaco saddexdaan soo sheegnay midna aan ahayn, isaga lama sheegin, sifa caamana lama sheegin, amar iyo nahyi in la dilay inaan la dilinna kuma soo aroorin, kuwaana qaacidadoodii qiyaaskoodii ma gelin. In istataabahu hadday wanaagsanaadaan oy jeclaystaan ahlu yasaarin, dad hodantinimo u saaxiiba oo wax haysta, ahlu tarafin maaha, iyo wa tibaacin saliimatin, dad dabiicadoodu ay nabad gashayoo dad wax xun la noolaaday oo ku soo koray aan ahayn oo minal carabi ah, fii xaali rafaahiyatin, xilli ay ladan yihiinna ku jiro wakhti abaareed aan ahayn, xalla waa bannaanya. Wain istakbatuu hadday xumaystaanna falaa ma bannaana. Halka wuxuu tilmaamaya naska Imaamu Shaafici filim juska labaad 271 ayaad ka heli, oo wuxuu yidhi fakulamaa su'iltu canhu mima laysa fiihi nasu taxriimin walaa taxliilin min dawaati alarwaaxi. Fakulamaa su'ilta canhu dheh, wax kastoo lagu weydiiyo oo nas xalaalaynaya ama xaaraantinimaynaya jirin oo nafley ah, waxaad fiirisaa carabi ma cuni jirtay. Hadday carabi cuni jireen wax nasoo taxriimiyana jirin, in la cunaa waa bannaan tahay. Wuxuuna soo gelayaa fii jumlati alxalaali waalayibaati cindahum, waxyaabaha tayibaadka xalaashu ku jira, liannahum kaanuu yuxiluuna maa yastatiibuunahu wamaa lam takun taakuluhu taxriiman lahu biistiqdaarihi faxarim liannahu daakhilun fi macna alkhabaa'ith. Walidalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala fii rawdaha qaacida goyn oo aad uu sharxay buu ka dhigay qawaacidda alxalaal walxaraam cinda alimaam Shaafici. Wain juhila haddii la garan waayo ismu xayawaani, xayawaan magicii, su'iluu waa la weydiinayaa Carabta, wa cumila waxaa lagu dhaqmayaa bitasmiyatihim, magacay u bixiyeen, waa iyaga ahlulisaan iyo ahluluga. Wain lam yakun lahu hadduusan lahayn ismu magac cindahum agtooda, ee xayawaanaadan meeshoodaba ku noolayn baa jire, uctubira waxaa looga qiyaasanayaa Bilashbahi bihi, xayawaanka u eg. Xayawaanaad caalam jasiiradii Carabta iyo aan ku noolayn baa jira, kuwa wadamo ku noolan wadamo kale ku noolayn baa jira. Haddii xayawaankii markii la arka magac uusan ka lahayn oonan aqooninba, xayawaanaadka yaqiinina magaca lahaa kuu ekaadaa la raacinayaa min baabi alqiyaasi, waayo inuu isku nooca yahay baa laga garanaya isu ekaanshihiisu dhowaanshaha. Kadib mualifku raximah allahu tacaala wuxuu yidhi, wuxuu gali doonaa halkaa laga bilaabo xayawaanaadkii xalaasha ahaa hadday nijaaso quutaan maxaaraantinimoobayaan. Halkaasuuna cashirkeena dambe ka bilaaban doonaa. Waidaa dahara tagayuru laxmi jallaalatin xaruma akluh. Ilaa cashirkaa dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.